Akhyaarta soo dhawaad, waa salaam kulligeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Xaaji Aadan kuu salaamay oo ku taaganahay Ebowe. Jimca wanaagsan. Xoogaa yaraa sheekeysanaynaa. Cabdullaahi Gentleman waa ku salaam walaalkii, aadan kuu salaamay. Marin waa ku salaamay. Fanaankayga qaaliga Cabdullaahi Iman waa ku salaamay walaalkii, soo dhawow. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Warar farxadlana waa idin wadaa, warar kale oo maaragtay murugalana waa iska jiraan, dilku waa iska farabatay. Marka waa hadli doonaa kolley. Waxaa farxad le maanta horta in Etoobiya weyneyd la sheegaya ee burburtay, wax doorashaana haddii aysan u qabanayn Abi iska bixi doono, kudarsina uusan jirin, sharciga uu la cararayna laga diiday, awoodna uusan ku maquunin karin dadkii oo lagu kala dareeri doono, nin walba wixiisa uu qaadan doono. Waa halkii maaragtay kanaalkii Farmaajo ku daysanaya waay. Marka adinkaa laidinka rabaa marka Farmaajo inaad ka diidaan inuu maxkamadihii burburiyo cadaaladda, haddii ay tii sare iyo tii maaragtay gobolka Banaadir, inuu baarlamaanka dudumiyo, diyaaradaha inuu idinka xiro. Xaramka waa la furay horta, mamarsiyi ugu weynaa coronavirus waa dhammaaday, xaramka waa la furay. Diyaaradihii localka inuu idinka celiyo, oo waxaan maqlaya xildhibaan Fiqi iyo diyaaraday wataan inuu maaragtay isbaara u dhigtay. Marka meeshuu isku halaynayna ayadaa bolo ah. Marka adiga meesha lagaa gaaray iyo barbaleenkaaga meeshuu yahay ayaan rabaa marka inaan dul istaagno. Marka ku bishaaraysa, marka maanta quwad Etoobiya la yidhaahdo weyn oo jirto oo awood leh ma jirto oo lagugu cabsi geliya, ayadaa kala tegaysa. Oromo goonihi laba u kala baxaysaa, Muslim iyo gaal. Tigrey goonihi oo fuquuqi doonaan, maaragtay Eritrea ay ku darsan doontaa ama gooni u istaagi doontaa. Soomaalida ayadana waxay ka tashan doonaan sidii maaragtay ay waddan u noqon lahaayeen oo maaragtay Soomaali Galbeed ayagana u noqon lahaayeen ay ka tashan doonaan. Marka wax la yidhahda Etoobiya maanta oo laga boqo adiga kugu soo duulayso lagugu cabsi geliyo ma jirto, laakiin adiga barbaleenkaaga meeshuu ka socdo iyo meesha lagaa asiibay ayaan rabaa inaan ku dul istaajiyo. Marka si tartiib inaan kuu dul istaajiyo. Qoraa kuugu sheegay, waxaan ku yiri cunug Suudaan ka yimid ama Suudaan wax kusoo bartay, kaadiriinta kacaanka maxshoodayaasha wax ma kaa celin karo. Qoraan kuugu sheegay. Taliya Shubaa lagu keeno jaahila, taliya Hasheegna lagu keeno jaahila, Kheyraa lagu keeno ashuun kugu xiray, waxaa lagu keenay wasiir Zabriyo iska aamusan, waxaa lagu keenay maarata Cumar Finisho iska aamusan, waxaa lagu keenay wasiiradda caafimaadka lagu haysto xilkeeda lagu haysto, waxaa lagu keenay hay-ado wasaaradda gaashaandhigga dhaqaatiir ay leeyihiin oo caafimaada oo wareegaya oo boojo ah lacagihii cunayo, waxaa lagu keenay Mustaf Dhuxulo walaashiis oo Martiini joogto boobayso, waxaa lagu keenay wadooyinkii in hal degmo la geliyo wajdayn soo kaya Xamara ka tirsan tahay, dadaa xishoonayn oo maaratay xidid ay qaraabo ah oo qamaama ku yimid shalay adigoo raaxaysanayo, nabad ku jira, wanaag ku jira. Xabsi xun oo la yidhaha xabsi cusbo ayaa lagu sameeyey. Markaan ka hadalnay tageen daaqad kasta maxaan cunayaa taagan, laba qalnaa lagugu dulayaa, mid Shabaab iyo Wahaabiye ah iyo mid dawli ah. Cunuga hadda ugu dambeeyey bajaajleya bileya la dilay. Intaasoo dhan waan kaaga soo digayna, laakiin boogta ugu weyn waxay tahay iyo meesha lagaa asiibay. Gentleman waa ku salaamay walaalkay, aad iyo aadaan kuu salaamay. Ayaan rabnaa marka inaan kuu sheegna. Marka 3 sanaan soo wadnay, waa kuu sheegnay, faataxa maraan ku iri in xishoodka Ilaahay kaa qaado. Kuwaan ma xishoodaan, iskama celi karta dii kale inaan xishoonaynin, inaad adna xishoonana qurux badan waa kaa qaadanaa. Si jaam waa ku salaamay. Dadkan ma xishoodaan, xaafadahoodii laami saaranayaan, xabsi u gooniyay samaysteen, kursiga ayagaa kugu matala, kheyraa kugu matala. Ashuun uu asaga galay, wasiirkii amniga ashuun uu geliyey, wasiirka arrimaha gudaha ashuun uu geliyey, duqa magaalada Muqdisho ashuun uu geliyey. Cabdi Xooshna waa farabaxsanaya hantidaadii, Hormuud suuq baa bilada ku farabaxsanaya. Marka qoral lacagay kusoo qaadanaysaa, xaggee lagaa asiiba? Marka adiga saacaddan gadaal kuu celinayaa, waxaan ku geenayaa 1994. Waxaa lagaa asiibay timir adigoo beerale. Hay-atul Culya Iraabatu Islaam ayaa timir kugu afduubay adigoo beerale, asagana gaajo uu yahay. Timir aa kala xadaysid, timiraa kala cadaysanaysaa lagugu soo gaaday, gar xunaa daysatay. Waagi hore Jaamacatu Maka iyo Madiina lagugu alifay. Nin la yidhaha Nuuni anuu keenay, waxaa aswaakan gaaban noo keenay, annaga waa iska celinay, meelaan saaran waan kasoo tagnay. Ka dambaa waxaa lagu alifay Qadar Charity, Hay-at Alculya, maaragtay Alfajri, Albatuulo, Alkhaniis, Alhablow. Carabaa ku helay dhibaatada Carab uu kuu geystay ayaa ku jirtaa. Marka Wuxuu kuu sameeyey qof aan waddankaaga ka naxaynin inuu mas-uul kaaga qaado dhan walbo. Kuwa adiga kaa dhasho iimaanka Ilaahay ka qaaday oo gar xunoo joqofa leh ayaa laguu soo adeegsaday. Marka meesha laga asiiba waa meeshaas. Marka waddankaaga wuxuu ka degi lahayaa waa Carab, wakiiladiisuna waa marna Fahad, marna Faarax, niman boorso wato Wahaabiyiina ayaa marka ku helay 1994. 1994 ayaa lagu arkaday. 1994 fiiri saldhigyada ku haysta ciyaalkii agoonta Qatar Charity ayaa ku helay. Murabit ayaa la yidhaha, murabit waa kan rabaayeeye dadka, waa lagu soo jilcinaya. Marka Qatar Charity kusoo jilcinaysa. Carab waa Carab basal leh aan naxaynin oo Etoobiya inay kaa saraysa jecel, Etoobiya 3 billion, 4 billion siiya, adiga aad hoos tagta jecel ayaa adiga kula haray. Marka yaa aqii, salaamu calaykum, asoo ku dhahay gar weyn leh, siwaal dabagaabu wata, in yar gar baktiyeele, 30 30 ciyaalaa dhasheen, Imaaraadkaa aadaan, Carabaad aadaan, kulligii boogtaadu waa Carab. In adiga dhulka lagu geliyo, qarax lagu keeno, lagu dhibaateeyo, nin aan waddankaaga ka naxayn lagu keeno, boorsooyin lagugu keeno, adna aad jalbooto, Carabaa ku gaarsiiyey. Ma aragtid marka adiga timirta yartaa lagaaga soo bilaabay, koraa lagugu xijiyey, siwaalkaa gaabsatay, gar xunoo maaragtay joqofaad daysatay, ummadda kalaad fuquuqday, gaalaad ka dhigtay, dadkaa qarxanaysaa, waa dilaysaa. Qurba joog aan naxaynin oo Sadiiq Warfaa leh oo qabiilka ka buuxaa lagu keenay, oo la wasiirka amniga laha lagu keenay, wasiirka duulista hawada laha lagu keenay. Waddankaagii iyo degaankaagii keliya ayaa diyaaradaha madaxda lagu bahdilaya. Soomaaliya hub la isugu dhiibay, dagaalaa la abuuray colaadeed, dagaalkaasaa socda, jooji dagaalka, waa ku faanaysaa, ummadaa la isku diraya, lacagaa kusoo qaadan, adiga abaabulaya dagaalka. Fiiri marka, diintan waasac waaye, dad laguma dilo, dad laguma qarxiyo. Nabiga dad ma qarxinayn, dad ma dilayn. Nabiga boorso intuu soo qaato qof ma geysanayn, mas-uul kama dhigin, madaxweyne kama dhigin. Waddankan Qadar la leeyahay iyo marna Faarax, marna Fahad oo boorsada wata, inaa iska fiirisaa qurux badan mar walba, always. Adiga hadda dhexdaada ayaa kursi u cararaya, adigoo madax xiran qurba jooga ayaa waxaad doonaysaa wiil qorax jooga oo jaamacad ka soo baxay, bajaajkii wadan waayey, shaqaysan waayey, inaa inta kursigiisa tagta haddana aad sii qabsato. Mid madax xiiran oo Sadiiq Warfaa la yidhaahdo oo meesha ka tegey iyo maaragtay kuwo kaloo soo shaqo tegayna waa joogaan xiirana iyo oo Kanada ku wareersanaa. Adiga marka hadda waxaa u digii dambe dhumanaysaa adoo magaciisa wato oo madax xiiran inaa haddana cunugii saas u dhibaateysnaa magaalada Muqdisho joogay inaad kursi ku raadiso. Midna wuxuu u shaqeeyaa Carab, timir iyo bakti uu ka soo qaadaa, meeshuu joogaa magaalada Muqdishuu joogaa, qaraxyada u keenaa, umulaa soo karoosa, umulaa usoo karoosa, masaajidka Abu Hureyra ku dhacaa, Abu Hureyra lagu qaybiyaa lacagaha abaaraha. Marka adig talada haysa umul ma yimaado, laakiin markii nin kale yimaado yimaada, kuwada qaxiyaa doranaysaa ku leeyahay umul. Asagii Sheekh Xasana waxay isku haystaan, warniba boorsadan cabaara cunaysay, nimankaan Hawiyaha lo'daa aniga aan iska dhuuqo. Hadday noqon lahayd ganacsatada Nairobi joogto baadda aan ka qaadno oo sirdoonka aan ugu dirno, iyo hadday noqon lahayd magaalada Muqdisho inaan iska qarqarxsano, marba nin aan keensano. Aniga iidaa marka adiga waa duqooda, retire qaado. Sheekh Xasan asagaa isku haysta diintii, siyaasadda wakiila lagaaga yahay. Marka adigana adoo dhag la qabta lahayn oo qaarkood gocondho ay raadinayaan, qaarna ay raadinayaan laaluushi maxaan cunaa, ayay u shaqaynayaan kaadiriintii kacaanka. Ma dhalan karaa kacaan saacaddan? Maya. Carabaa lagaa gaaray marka, Carab iyo Qadar a lagaa gaaray, Ixtisaam iyo Wahaabiya ku haysata iyo niman aan aqli lahayn oo ilmo ku tartama. 30 ciyaalaan leeyahay, 40 aan leeyahay, naagta markay maseerto Abudabay kusoo dhalaysaa. He don't give a fuck about you. Gar qoshaquu leeyahay, walaakiin shilin sii maayo. Inuu Ilaahay kaa xigo isku arkaya diinta. Barbalankaagu waa halkaas. Marka haddeertaan ayaa isbarbaryac jira, isbarbaryaacaasoo ku salaysan kursidoon, aan ku salaysnayn dad in wax loo qabto. Ninkii wax qabanaya waa sheegaynaa, laakiin ninkii kursi raadinaya halkaana u fadhina annaga. Isbarbaryaaca waa kan maanta hooyadaa isbitaal ku aadi leedahay, dhagaxaan kuugu go-an yihiin, mid kastoo soo baxo dadka u shaqeeyana hadhow uu qabowsi qaadanayo. Rag waxaa jiray Qadar iyo Fahad Yaasiin ku dheganaa oo maarata ka sheekayn jiray oo maanta aamusanaa jira. Waay, maxay u aamuseen maanta? Su-aalaha isweydiinta mudan taas waay. Markaa aamusto macnaheeda lacagaa qaadato waay. Cunuga mustaqbalkiisa, isbitaalkiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa in laga fekeraa muhiima.
In la tusiyo kuwaan il yarta wato, garta jaban leh, oo ka soo bilaabay 94 ilaa hadda cunaaya, oo lacagaystay, timir ka bilaabay waaban somaan, oo abuurkii lagu diiday, dhul barwaaqa a degantaha lagaa xanibay, Al-Shabaab lagugu haysto, ma arkaan. Waxay arkaan timirkii imaatay Carab. Kan hadda boorsada u buuxsanaya, midka boorsada maran wata oo musqulaha dadka ka geli jiray oo ra-iisul wasaaraha ah, maanta waa lacagaystay. Heer wuxuu marayaa coronavirus wasaaradda caafimaadka uu qaato, baabuurra uu soo dhigo, loo uu sameeyo inform waxa la yidhahda maarata ciidamada, oo dhaqaatiir ciidama keeno, oo wasaaradda caafimaadka shaqa aan ku lahayn, oo gobolka Banaadir shaqa aan ku lahayn, oo iskiisa u wata asaga, oo xafiis asaga uu leeyahay ay tahay, daaqado walba ay taagan yihiin, meydka lacag ku qaadanayaan, hantidii canshuurtii degmadooda keliya ay ku dhisanayaan, dadka kale ay biyo qaadeen aysan ka naxaynin. U malayo inuu kacaan dhashay waxaan jiri doonaan, dadka ay sii joogi doonaan la haysan doono. Kuwaasaa ku matala marka, ninkaasaa ku matala marka adiga, inkastoo Daniel ay Muqdisho tahay weli kugu dilaya gacan qalin dowlad iyo qalin Shabaab labadaba kuu samaystay cusboole. Cadaalada ma jirto, maxkamadda sare ma shaqaynayso, asagaa wax boobaya. Ninkii maxkamadda gobolka Banaadir joogay oo cadaaladda ka shaqaynayay asagana mudaa la geliyey. Baarlamaan ma jiro oo shaqaynaya ma jiro. Baarlamaankii ku-xigeenkii ayaa atoore ka ah, guddoomiyihii waa maqan yahay, kii aqalka sare waa maqan yahay, diyaaradihii waa la iska xirtay, caalamka waa la furfurooyaa, diyaaradihii localkii la xirxirnooyaa. Etoobiya waxay la wareegtay hay-addii duulista hawada Soomaaliya, go'aan ka qaadanaysa diyaarad cid maraysa inay rido, lagu faraxsan yahay. Cunug yaroo maskiina oo maaragtay BLA ah ayaa la dilay maanta. Marka aan ku leeyahay askari kasta 11 qof inuu dilaa loo qorsheeyey ciidamada oo kaasila Farmaajo, hore aan kugu sheegi jiray, been maaha. Sigaar uu cabaya halkaasoo fadhiya, cid la hadlaysa malaa lagu leeyahay. Sababtuu ku dilay ma taqaanid. Askarigaas Shabaab kaa difaaci maayo, dadka Muqdisho jooguu dhibaataynaya. Marka kuwii Muqdisho u dhashayna ma ka dhiidhinayaan, lacagay ku qaateen, way ku aamusan yihiin. 61 xildhibaan muday ku jiraan, laba iyo saddex maahan, Fiqi iyo Cosoble iyo maahan iyo Muuse Suudi maahan, nin kaloo hadla ma aragno. Kuwa dadkay barakiciyaanba sida Daaloo kaleetaba, dad meel degan ay barakiciyaan. Halkan wuxuu soo qoray doqon gafuur weyn. Aadaa u maadsanta, waa gafuur weyna, laakiin tan ma dhacayso. Waxaa maraysaa marka cabsigelinta iyo baaba'aaga in lagu samaysto xoogga waddaniyiinta. Waxa ani ku soo koray, fiir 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 ninka, dhegeyso, waxa fiir. Waxay ku leedahay duc qaba Farmaajo dib u laaban mayne, waa inaan dabagalnaa dib u socodka. Dib u socodka marka waa wiilkan bajaajka wato, waa marka wiilkan bajaajka wato saaka la dilo waaye. Dib u socodka waxaa waaye dadka maaragtay ayaga ka fikir duwan, hadday noqon lahayd maaragtay siyaasiyiinta waaweyn, hadday noqon lahayd dadka caadiga ah, harkaasaa maraysaa. Marka 2020 ayuu wuxuu rabaa in loo hayso halka buug ay keliya ay wataan oo qaacidadiisu ay tahay Allah u naxariistay Siyaad Barre uu ka tegey ayaa waxay tahay hanti wadaag, waxay tahay caburin, waxay tahay kacaan, wuxuu ahaa xisbu bacas, wuxuu ahaa dimuquraadi, wuxuu ahaa maaragtay shiico, wuxuu ahaa sunni, wuxuu ahaa buluketi, wuxuu ahaa Caashe Cabdow, everything uu ahaa, shiiqul kulli uu ahaa. Kan marka waddadaas uu ku soo koray oo asaga uu arkaya u muuqato in la doortay ma ogaba, inay ummadu dooratay oo xilka lagu wareejiyey, dimuqraasi lagu wareejiyey ma oga. Cayayaankaasoo miruna masaakiinta ah oo aan gaajada hayso oo hooyooyinka ah, ciyaalka iyo nagaha ah ayuu lacaga siinayaa. Marka kuwaasaa marka waxaa laga dhaadhicinayaa dib u laaban mayno iyo dib u socod dooni mayno. Dib u socod yaa ah marka cadowga Soomaaliya waa soo Etoobiyaan maaha, waa walaalaheen, waa Sooma diyaaraday soo ridayan.
Waxa marka kugu dhigaa waxay tahay marka kan adiga garka shaqafkaa leh oo adiga kaa dhashay oo timirta lagu gaaday oo magaca Soomaaliya iyo magaca qaranka Soomaaliyeed qaraxa ka dhigay, diinta Soomaaliyeed ka dhigay diin dadka lagu dilo, diinta Soomaaliyeed ka dhigay diin dadka ay nacaan, ee laboorada markay hadda aadana tigidhadan wax gooniya lagu qoraa, calaamad gooniya lagu qoraa, aadaa noola baara. Kaasaa wuxuu u baahan yahay marka inaad iska qabato adiga aad aragto. Nin allaala nin garja qofa leh oo suwaal dheer wata inuu lacagta haysto, bisiska keeno, daawo dhacday keenay, saliid dhacday keenay, shaambo dhacday keenay, lacagta uu haysto ma sii haysanaysid. Haddaan kuu sheegaa, awood kacaan hadday dhalato, kacaanku muxuu ahaan jiray? Kacaanku wuxuu ahaan jiray in reer diini keliya ay wax haystaan, hormuudaan jiri doonin. Waagii hore bacaa la gadaya, sigaara la gadaya, aniga bacadlayaashaan lahayn, dukaanaan lahayn, waa la shaqaysanaya. Waxa baabuurta wato, guusada wato, raaxaysanayay Farmaajo iyo reer diini ahayn. Hantidaa maanta aad tabacday oo aad ka soo bilowday ilaa ay masriir qaarid, ilaa ay min xamaali, ilaa ay mashaqo caadi ah, wallahi ma sii haysanaysid, billahi ma sii haysanaysid. Kacaankaa la wareegay, hanti qaran lagaa qaada lagu leeyahay. Maanta taajiraa tahay, 30 30 ciyaalaa leedahay, Abudabaya wax ka keentaa ee maaragtay nin lacag lahaa tahay, soo ma? Ma sii haysanaysid, ma sii haysanaysid. Waa inaad reer diini sheegataa, LC-ga wax lagu keenaayo aad reer diini nin ah wakiil uu ka ahaadaa. Cabdi Xoosh waa inaad hoos tagtaa. Nidaamkii kacaanka uu ku shaqaynayo waxay ahayd wax yaroo kooban, nin doorka la dilo, bajaqda qurxoon lala baxo, lagu dhuuso, dadka dhagaha laga garaaco, hadhow lasakaa xero lagu soo daayo, faxdaada lagu dhuuso, psychology ahaan lagu baabi'iyo. Nidaamkiyaa socda ee ahayd sheekadu ahayd. Lacagtan hadda aad ku raaxaysanaysa ma sii haysanaysid, oo wallaahi bilaahi ma sii haysanaysid. Kacaan dhalan maayo, laakiin kacaankan ku baraya aniga wadiiqadaas hadda loo heesaayo oo loo raaxaynaayo ayuu gacanta lulaayay Siyaad Bare tarabuunka fariisan jiray. Kanna wuxuu doonayaa waddadii uu doonaya. Marka Ilaahay maadiisa marka waxaa awoodda uu ku tashanayay inay maanta baaba'to Etoobiya. Awoodda kale waa adiga marka, adigoo dalacsiin raba, adigoo laaluush qaata, odagaaga laaluush qaata, adigoo rufyaana, adigoo u shaqeeya, adigoo u digdigleeya, adiga waa awoodda kale. Marka Allah faan ku jiraa, ma ka qayb qaaday? Nin culusaa soo galay, guddoomiye. Marka ogow, waxaan kuu sheegayaa, nimankan ma xishoodaan, adigayna kuu imaadeen, ayagoo qaawanay kuu imaadeen. Waxaa kalow kuu yimid nin kasto diinuu kugu yimid, wuxuu kugu yimid waddaniyad caata ah. Markuu kuu soo galo dhagaha kugu taagtay, adigaa barbaaraya, adigaa kobciya, adigaa meel sare geeya. Haddeertaan ina adeerkana dhex fadhiya, ina adeerkaa dhex fadhiya. Hadda xoogga waddaniyiinta ninka babina waa nin faqashinaya. Guddiga doorashada beenta ah dadka wada waa gabar faqafshinaya. Dadka u shaqeeya waa adiga, sargaalku u ordaayo waa adiga, dablaha u ordaayo waa adiga. Cabdullaahi Gentleman, farrin yara iga gaarsiiy Jamhuuriyadda barakaysan oo Somaliland iyo madaxweynaheeda. Dekadda Berbera iska dhaafe, odayaashuu hadda idinka iibsaday, waa idinku soo maqan yahay. Annaga waa baaba'nay, go'a. Jamhuuriyadda waa sii deynaynaa inta kacaan dhalan lahaa. Jamhuuriyadda barakaysan annaga aan siinayna ixtiraafka. Odayaashuu naga galay, adii kale odayaashu hadda u socdaa. Dhibaatada ugu weyn gaarsiiya masajkan Madaxweyne Muuse Biixi, dhibaatada idinku soo socoto waa odayaasha. Odayaasha haddii lagaa gato waa kugu dhammaatay. Annagu intaan baabi'i lahayn xaasid ma ahayn, go'a iska baxa, intuu kacaan dhalan lahaa iska baxa, wixiina qaata. Laakiin hadda odayaashiina fadlan oo Somaliland ha noqonina odayaasha koonfur oo kaleeto. Ninkaa iska waardiyey, ninka madaxa fiiqan oo sirdoonka ah oo Mahadqadar la leeyahay, sirdoonka Itoobiyaanka haysta ayaa idinku soo maqan. Ninkaasaa odayaashiina lacag siinaya cidagale. Ninkaa iska qabta iyo saamaynta uu ku leehan karo Somaliland. Waa iga talo, isna too late hadda. Waa ninka tubaha sameeya, waa ninka annagana helay, waa ninka annagana dhibaateeyey, tubaha noo sameeyey, tubaha uu usoo wada Hargeyso Jamhuuriyadda barakaysan. Ninkaa iska qabta. Odayaasha lacagta uu siinayo lacag ka badan siiya, odayaasha hala qanciyo. Waa iga waano Jamhuuriyadda Somaliland, waa iga waano. Annaga idinma dhex geli jirin, odayaal idinma soo diri jirin.
Diyaarado idinkama xiri jirin, xoola laydinkama xiri jirin, mashaariic laydinkama xiri jirin. Waxa idinka xiraya waa kuwa idin matala fayfantaha, kuwaas waaye. Halo, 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 fayfanta maxaa dhacaniyo? Ma garan karo waxa jiraniyo. Ii kaadi marka anaa gartay waxa jiray. Waa iga waano, Somaliland ha go'do, sii daaya. Intaa kacaan dhihi lahaydeen sii daaya, intaa kacaan ku jiri lahaydeen sii daaya. Haddaba waa tanaa marka xoogga wadaniyiinta waa kugu daaray oo walaasha ah. Waxaan kugu xijinayaa xoogga doorashada.
Waa tahay, Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markana waxaa marti inoo ah gudoomiyaha guddiga doorasho.
Fai, ma joojisis? Maxaa rabtaa Fai? Fai, haye, war maa ku hay?
Ibrahim.
Ah, life aan ku jiraa, war maa ku hay?
Maya, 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 ayo, maya, maya.
Haye.
Waan kugu soo celinaa baa.
Haye, life aan ku jiraa. Xoogga wadaniyiinta waa kugu daaray, gabar faqishini wuxuu arrin faqishinaya.
Madax bannaan oo aan wareysi ku Doorashooyinka 2020, 2021 aan ka wareysan doono Xalimo Ismaaciil.
Kuwa doorashadana waa kuwana.
Waxay hore usoo maamushay doorashadii 2012-kii iyo doorashadii lagu dhisay dowladdii ugu horreysay ee maamulka Galmudug. Xalimo hadda waa guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Qadka Skype-ka ayay hadda igu jirtaa. Guddoomiye Xalimo, marka hore kusoo dhawow Goobjoog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay aadaan.
Ah, Sharafay, video waa ii socday, waa soo gashay. Waxaa isug aan dhamaystay videogan, waa kusoo qabanaa, ballan anaa kusoo qabanaa videoga. Markaan dhamaystay kadib, qofkii raba inuu program ka hadlo waa marti qaadaynaa, laakiin inta videoga uu socdo dadka aan wax gaarsiinayno xoogaa please joojiya wicitaanka idinkoo raalli ah. Qofkaan ogeyno kama usoo wacay waa gooni. Boqortooyo badanaan u wada jeedaa, waa soo qaban doonaa, habaan soo qaban doonaa. Qabashada waa la furaan umalaynaa kolley. Marka bal videogaanaan dhegeysanaynaa haddii laa yidhahdo. Xoogga wadaniinta waa ku geeyey inaad adiga u shaqayso xoogga doorashada waa tanaa.
Marka ugu horeysa guddoomiye, bal faahfaahin guud naga sii halka ay marayaan shaqada guddiga doorashooyinka madax bannaan.
Alxamdulilah, sidaan hore u sheegayba, hadda dhowr jeerna aan ku celceliyo, guddigu shaqadii loo idmaday sidii runtii ugu habboonood ay u wadaan, meel fiicanay noo maraysaa. Maanta waxaan joognaa meel aan ku faani karno oo aan dhihi karno haddii aan ku dhaqaaqno inaan doorasho qabanno aan qaban karno. Si joogta aan u shaqaynaa. Waxaa og tahay in muxuu ahaay howlaha xoogaa la yiri hala kala fogaado. Waxa aan si fiican uga shaqaynaa, ugu shaqaynaa guryaheenna, inkastoo xafiiskana dadka qaar ay tagtagaan oo rotation uu jiro, isweydaar uu jiro, laakiin haddana maalin kasta shaqo joogto ah oo dhinaca aaladda ah aan ku jirnaa oo shaqooyinkeena ku kala isugu kala diraa.
Dadku aad bay u hadalhayaan doorashadan iyo sida uu u saameyn karo hanaanka doorashooyinka COVID-19. Sidee is leedahay xanuunkan dalka ka jira wuu idin saameyn doona oo shaqadiina habacsanaan ayay ku keeni kartaa?
Horta waa qasab, waana ku faraxsanahay in doorasho laga hadlo, dadkuna ay aada uga walwalaan. Waddankan wuxuu soo maray waayo kala duwan, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, wuxuu soo maray xuquuq la'aan iyo demokrasiya la'aan iyo isdardar iyo isdilid. Waxaanan higsanaynaa adduunka siduu u socdo. Kama duwanin dad bini aadanaa nahay, xoolo ma nihin, xayawaan ma nihin, maskax iyo caqli ah Rabbina siiyey. Dadkuna waxay fekerayaan adduunka wax wanaagsanaa ka socdo, meelana wax xunaa ka socdo, kuwee noqon doonaa? Waxaa lagu wada fekeraa inaan noqono kuwa waxa wanaagsan higsada. Doorashana waa wax caama oo adduunyada dhan ka dhacda, oo qofkii la rabay ama hay-addii la rabay ama dadkii la rabay inay waddankaas maamulaan ama meel maamulaan in la doorto oo raalli laga wadayaa. Shacbigeenana taasay sugayaan, xuquuq ka maqan waayo muddo 50 sano ah. Covigo annaga waxaan la midnahay adduunweynaha, kama duwanin. Haddii si loo fiiriyo waa ka tabar yarnahay adduunka, xataa wadamada dariska nale haddaan fiirino annaka awood ahaan waa ka tabar yarnahay. Waxaan nahay waddan 30 sano ku dhowaad kusoo jiray dagaal ama dagaalka kasoo kabanaya aan nahay.
Markasta awooddeenu waa qasab inay ka hooseynayso iyo tabarteena iyo taalkeena, laakiin haddana waxa waaye la isma dhiganaye tabarta iyo awoodda la leeyahay iyo inta la qaban karo aa la qabanaya haddii Ilaahay idmo. Adduunkaasaana ula midnahay, suu u saameeyay adduun weynaha uu noo saameyn doonaa, siduu doorashooyinkooda uga saameey uu noo saameyn doonaa. Waxaan kaloo ku xirannahay siyaasadda iyo mabaadi'da ka jirta waddanka hadba sida ay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda shaqo annaka aan lahayn oo naga hagatay, naga hakatay oo coronavirus uu naga hakiyey ma jirto. Hadday jirtana wax badan ma aha.
Marka jadwalkiina caadiga ah waad shaqaynaysaanoo xafiiska unbaad ka maqantihiin, laakiin jadwalkii shaqadii loogu talagalay si doorashada loo gaaro waad wadaan.
Gobolkeena caadiga waa shaqeynaa, xafiiska dadaa noo taga oo rotation aa lagu tagaa, laakiinse waxaan ku shaqeynaa aaladan virtualka oo muxuu ahaay internetka si fiican aan ugu shaqeynaa. Waxaa ku shira waaxyihiyaa si gooni ugu shira oo shaqadooda isu kala dira, agaasimayaasha si gooni ula shira oo toddobaad kasta howlahoodii ay dejisteen wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomay ku shira. Annaga commission ahaan iyo agaasimayaasha wada shirna, commissionka gooni u jira, waxaan gooni ula shirnaa oo kaleeto maalin kasta ee daily ahaydihii international ka ahaa oo aan isla shaqeynayna. Marka waxnaga dhanka hay'adaha international waxaaba moodaaba inay nooga sii fiicanto. Awal markay ku imaanayaan 2 saac fasax keliya aan qabaa dhahay, laakiin hadda inta aan doono aan ku wada jiri karnaa aaladda oon ku wada shaqeynaa.
Waayahay, sharcigii doorashada ee madaxweynuhu uu saxiixay si rasmi ah ma idiin soo gaaray? Sidee u aragtaa suurtagalnimada dhaqangalka sharcigan?
Sharciga doorashada ee madaxweynaha uu saxiixay faafinta rasmiga ahaa la geeyey, qof kastana wuu haystaa, laakiinse dhaqangalkiisa xoogaa caqabado qodobo jireen. Baarlamaankana waa tuu guddi isku wada jira oo labada aqal ah oo u saareen oo ka shaqeynayo, shaqadiina ayna wadaan. Ayagaana laga rabaa inay baarlamaanka inta geeyaan, markay shaqada dhameeyaan baarlamaankiina uu soo ansixiyo, annagana markaas kadib aan ku shaqeyno haddii Ilaahay yiraa markii lagu soo wada heshiiyo.
Axsaabta dib u eegis ayuu ku jiraa oo Baarlamaanka Federaalka iyo horyaala golayaashiina waa fasax. Sidee arrinkaasi loo xalin karaa? Mase tahay in la isticmaalo sharcigii hore u saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Sharciga xisbiyada waxa dib u eegista ku jira waa qodobo dhowr ah oo aad muhiim u ah, baarlamaankuna horyaala, waana muxuu ahay marka ugu horreysa isu yimaadaanna waxay waajib ah si doorasho loo qabta inay geedka soo dedejiyaan. Xisbiyadu way wadaan shaqadoodii, si ku meel gaara waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaa laga rabaa hadda si rasmi ah inay isu diiwaan geliyaan si ay tartanka doorashada u galaan. Haddii ay suuroobi weyso inay si rasmi ah xisbiyo rasmi u diiwaan gashan haddii la waayo, hadda waxay ka mid noqonaysaa waxa waaye tiirarka doorashaday ka mid yihiin. Hal tiir hadduu maqan yahana waa la iska fahmayaa inay dhibaato keenayso.
La waayo sharcigii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, ma la raaci karaa?
Ilaa iyo haddaba waxa aan ku shaqaynayna waa isaga, isagaanan ku shaqaynaa oo haynaa, laakiin qodobo yar oo jira si xisbigu uu rasmi ugu gudbo, qodobo yar oo u baahan in wax yar laga taabta aa jira, kuwaasna baarlamaanka hadda horyaalin oo la rabaa inay si dhaqsi ah uga soo jawaabaan.
Waaya, halkee waxay idin marayaan idinka iyo guddiga ay golaha baarlamaanka u saareen diyaarinta habraacyada doorashooyinka?
Waa inaan kuu taabtaan kumeynaa guddiga waajibka saaranna waxa waaye afartii qaybood oo ahaa magaalada Muqdisho maxaa laga yeelayaa, haweenka sidee loo ilaalinaa 30%-koodii, Somaliland xaggee doorashadeeda lagu qaban doonaa, iyo kuraasta xaggee la kala geynayaa aqalka hoos golaha shacbiga. Afartaasaa loo xil saaray, muddayna kasoo shaqaynayeen, haddana way wadaan. Sida aan maqaalka ku hayana meel gabagabaahay u maraysaa.
Hargeysa kuraasta la geena waa maqlaysaa, soo ma?
Markay soo dhameeyaan marka annaga marka markii lama
Marka qoftan waxa waaye matalaadeeda waa baaba, inaan sii dhegeysana ma ahan. Waxay rabtaa waxa la yidhahdo haa buluugga maya huruudda. Doorasho hadday dhacayso waxay ku haminayaan doorasho lagu qabto meelo yar ayaga ay leeyihiin. Waa Jubbaland waa u suurtagal weysay, ma hayaan meesha leeyahay Galmudug ma hayaan, ma hayaan meesha leeyahay Puntland ma hayaan.
Xarash iyo madax waxaa ah niman dheeman ku fadhiya oo Hirshabeelle jooga oo aan ogeyn awoodda ay leeyihiin kana faa'iidaysanaynin oo leentaareynayo ay keliya waxay haystaan meesha laleeyahay Lafta Garaan iyo Baydhabo. Marka doorasho one man one vote Hargeysa xataa kusoo diraan gentleman, way maqluysaa. Waa waxaan ku leeyahay odayaashaas iska ilaali. Ninka madaxa sabuulka leh Amxaarka ah, Tadasa Caganya, oo ra'iisul ku-xigeenka Amxaarka ah, sirdoonka Etoobiya ah, ninkaasaa idinku soo maqan, inaad iska ilaalisaan waa qurux badan tahay. Annaga inaa go'daan aan jecelnahay, inta annaga bi'i lahayn Somaliland ina go'daan jeclaan lahayn. Marka doorasho mayahaa buluugga ah oo Farmaajo uu kusoo baxayo haddaysan qabsoomaynin, doorasho ma dhacayso. Dib socodka waa soo qabanaynaa, Farmaajo Farmaajaan leenahay ayaa ina adeerkeed uu leeyahay. Ayadana waxay taagan tahay doorasho one man one vote dhacaysa oo guulwadanimo ah, oo Hargeysa ka dhacaysa, oo ka dhacaysa Gada ka dhacaysa, oo ka dhacaysa Baydhabo ka dhacaysa, oo ka dhacaysa meesha laleeyahay ka dhacaysa Jowhar ka dhacaysa, oo aan ka dhacaynin Kismaayo ka dhacaynin Hargeysa. Hargeysa la iska haweysanaya. Abay seta marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abay, barnaamijka waa la socota soomaa?
Waa la socday. Maamada hadlaysana waa ujeeda, dhehayso kuraastii Somaliland aan ka rabnaa dhehayso. Horta midaa horta rabaa inaan baaq ugu furo oo furo nimankan maarkin oo xisbiyada isku tagay. Farmaajo waa nin tuuga, waa nin waxaa waa qabyaaliste, waa nin calooshiisa ku jirto faris, ma fahanti? Maxaa la dhahaa, COVID-19-ka cudurkaas mid ka daranaa ku jirto. Marka aniga horta waxaan la hadlayaa beelaha aniga aan kasoo jeedno, adina kasoo jeedid. Farmaajo in wadanka laga saaro waaye. Doorasho labaad ninkan doorasho labaad ma rabiyo. Dictatorka adeerkiis Maxamed Siyaad Barre ku socdaa. Hawiyo hadda aqri leediin, Farmaajo iska ceeriye. Farmaajo Daarood maanta ku hiilinayane waa laftuu kasoo jeeda reediini, walaa Daarood kale is u hiilinayna. Kow taasaan ku dhahaya. Laba, waxaan kuu sheegayaa lacagtii la gurbiyey oo xaaskiisa oo hayo lacag ka qaad ilaa 300,000 ilaa Seattle, Washington. Lacagta inuu isku soo sharaxo ayuu lacagta loo dhigay. Lacagta waa dadkii Beledweyne daadka qaaday. Farmaajo shil muu siin. Marka isheeg, Xaliimo Yarey aa kuu soo hartay. Xaliimo Yarey horta waxay kasoo baxday magaalada la dhaho Cabdikariim Xuseen Guuled waaguu madaxweynaha ahaay ayaa naagtan xildhibaan laga dhigay Galmudug. Kabacdina waxay noqotay guddiga doorashada. Xaliimo Yarey waxa waa maamo lacag lagu shubto. Marka runta kuu sheego, lacagaa lagu shubtaa, laakiin Farmaajo yaa dooranaya? Iisheeg. Shacabkii Soomaaliyeed baa ka qaylinayo oo jidadkii ka xiray oo meel kasta dadka dilaayo. Dayniile hadda waa maqashay wiilka maskiinka oo lugaha laga xirayo, la garaacayo, oo beelaha Hiraab ka soo jeedo. Walaal, waxaan kuu sheegayaa Farmaajo iyo ninkan Xasan Cali Kheyre la dhaho. Xasan Cali Kheyre kuuma fadhiyo kursigaas magaxawiye, wuxuu ku fadhiyaa reediini. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Shariif hadduu maqlaayo, Xasan Sheekh, nimankaa isku tagay, walaalayaal, Farmaajo dhegta qabta, boorsadiisa soo wata, wadanka ka saara. Dhibaatuu soo wadaa, wuxuu soo wadaa dagaal buu rabaa oo rabaa inuu sameeyo oo Hawiyu ka aargoosanayo, ma fahantay? Arsio ninkaan meesha noogu fadhiya noogumana fadhiyo. Waa nin farisi, waa nin qabiilayste, waa nin Mareexaan aldiiniya. Markaan waxaa dhihi lahaa iska soo ceeriya Hawiyo, iska soo ceeriya adigoo dagaal qaadin. Filada uu gala xunan, fila argagixisada gabdhaha lagu fuulo ka soo saara. Reer Somaliland baaqan faraaya Bira Cabaas, dadna lama caynaayo, bir Ramadaana ku jirnaa barkees. Reer Somaliland o Somalilander, midaan ii sheegayaa, shalay markuu Sheekh Shariif madaxweyne ahay waa taa dhil isla geli jiray. Sheekh Shariif markuu, Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahayne waa tii dhil isla geli jiray. Farmaajo muxuu nii qabtay reer Somaliland? Dekadiina Berbero siduu wuu saxiixday, wuu saxiixay. Reer Somalilander waxaan u sheegayaa, dhegihiina iyo afkiina iyo wax kasta ogaada, Farmaajo waa nii soo socdaa. Sidii adeerkiis Maxamed Siyaad Barre nii weeraray oo diyaarada niigu baabiyey oo dadkiina baabiyey, haddaa reer Somalilander aqli leedihiin, Farmaajo dhilkaa la gelaysin iska dhaaf. Haddaa aqli leedihiin waaye. Farmaajo hal maalin haddaa shir Somaliland lama qaban, ma fahamtay? Maareeyaa kuu saaray, Maareey ninka la dhahay wasiirka warfaafinta. Adeer, Somaliland aad kasoo jeedaa, Somaliland aan ku laabanaysaa. Farmaajo Soma dhigtaa la qabanaa kuna waa laga saaraa. Ninka la dhaho Kheyre.
Uma fadhiyo kursiga ina adeer, uma fadhiyo Hawiye, uma fadhiyo qabiil dhowr reer diini u fadhiya. Anigu ma aaminsani inuu Kheyre u fadhiyo magax Hawiye, uma fadhiyo. Wardayniila saddex jeera ka furan, saddex jeer waxaa lagu dilaa beesha Hiraab. Ilaahay baa igu dhaash, wiilasha la dilaa waa arag la garaacay. War dadkan waxa waa aanay wataan. War Farmaajo Mangisto waa iska kaa saareyna, filada xuna dhex fadhisaa, baawarna ma lihid, hoteelka kaa soo horjeedo laba tilaabo kama qaadi kartid, waa baqaysaa. Wallaahi iyo bilaa talaa intusoo aada gaarin bilaha kugu dambeeya dhigti lagu soo qabtaa kaa saareena. Sababto intaa xishoon karna waa xishoonay, inta dad naga baabi'in karta waa naga baabi'isay, jidadkaa naga xirtay, dadkeeniyaa garaacday. Sheekh Shariif oo madaxweynihii shal ku keenay adoo boorse eber wadatid oo beelow aad tahay oo aada aqoonin siyaasad aqoonin oo gabadhii oo kufsatay ina careys biisa kufsatay oo ba inta aqoonin waxba wadan ayaa dad kaa dhigay Sheekh Shariif ayaa waxaa keentay inaad gurigiis weerartay. Farmaajo horta waddanka waa lagaa saaraa, qabyaaliiste oo tuuga oo caanood ninka dhaa ku ag fadhiyo, odayga Xoosh Kibro aflagaadada wado, hawii futu madow nagu hayo ku ag fadhiyo oo dhul uusan lahayn oo 6 sano ka hor soo gatay oo halkan ku dhegaya nimanka Hormuud. Reer Hormuudna kambanigan Hormuud la dhaho Al-Shabaabna ma ahan, been waa Daara Calisoo biyahan ku dhegana, Daara Calisoo ka fog. Nimankan Al-Shabaab ma ahan, ayagaa la baabaa maalkooda waa maalka lagu caayo social mediaha. Nimankan nabar iyo naxdin sida Cali Daacuun wuxuu ku caaytama waa lacagta Hormuud laga qaado. May fahanti Ibraahim Cabbaas? Lacagta Hormuud laga qaado waa lacagta lagu social media lagu caayo.
Waa saas ah.
Hormuud Daar Cali soo waxaan ku dhihi lahaa dantaada garo, ka bax nimanka Al-Shabaab, ma ayagaa la baadaa.
Waa saas ah.
Farmaajo Al-Shabaab eh, Kheyra Al-Shabaab eh, Fahad Yaasiin tuuga Al-Shabaab waaye, Sakariye Xirsi Al-Shabaab eh. Waryaa dadkaan doqomo waaye. War anaka Banaadir State maxaa u furan weyne? War waxaan maxay yihiin?
Soo koob, mushkil ha noqonin, soo koob, soo koob, intaas ku ekey.
Sug sug, may waxyaraa dhamaysanaa.
Ah, tartiib, mushkil ha noqonin, si fiican u wadaa laakiin mushkil ha noqonin. Soco, ku soco.
Anigu wax caay ma jirto, qabiil lama caayna. Cabdiweli Cali Gaas wali Daarood Ismaaciil shalay u hadlay aan soo sheergalay, wuxuu yidhi 1960gii madaxweynihii hore qabtay Aadan Cabdulle Cismaanood waxaa ku ceebu yidhi Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Hadda kiisiyaad bani haystana dictator u ahaa walaal. Marka anaka ma ku noolaan karno dictator. War Hawiyo ka kaca, war doqomaatiin. War hadda waxaa laguu soo diray af madow oo Kanada joogto nolosha ka dhacday hadda nabar naxtinkeena iska caytabayso oo mudulooda ahay dhehayso ani aan naqaano waxay tahay qabiilkeeda naqaano. Marka aboowo waxaan kuu sheegayaa ha dhexda ha xirtaan. Sheekh Shariifow, xisbiga adaa hogaamiye ah, adaa madax u ah. War Farmaajo dhegta qabta iska saara. War boorsada qanax shalo wala imaado bilowgaha. War ninkan waa tuug, war ninkan qabyaalista waay, war kan kuu fadhiya oo Kheyre, Kheyre muxuu u fadhiyaa reer diin? Walaa nin Hawiyin USA u fadhin. War Galmudugaa baabi'iseen, lacag ku baabi'iseen. War Jubbalandaa ku dhegantihiin, war waxaa ku dhegantihiin Koonfur Galbeed, waxaa ku dhegantihiin Puntland. War waxa Farmaajo qofku raacaysa ma laho. Boorsadii qanaxa la laabanaysa, xoolo intaad dhici kartina waa dhacday. Adiga tuugada is wadatiin, Fahad Yaasiin, ninka la dhaho Kheyre, ninka la Sakariye Xirsi, balaayadaa wadatay ee odayga Xoosh Kibre xaaraan qaadatee, nooga bax wadankeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aaday u mahadsan tahay. Waa walaashay qaaliya algamaada sare oo fikirkeeda dhiibatay. Ogow marka waxay noo maraysa marka doorasho haa buluga may huruudda ah. Doorashadaasoo marka la rabo in la dhigo sanduuqyo meelaha asaga uu rabo, Hargeysana inuu geeyo laga sugaayo markuu laaluush dhiibo Somaliland Jamhuuriyadda barakeysan oo ay adag tahay say ku qaataan. Aniga inta aan ka ogahay ninka leeyahay Mahad Qadar madaxa Amxaarkaala, Amxaarkaa rabo inuu geeyo. Gado way shaqayn weysay, way mari weysay oo hub iyo ciidan waa ku daabulay. Wararka hadda ugu dambeeyay soo gaaraya, ciidankii waxay noqdeen qayb aadda wasiir janan aadda ciddiisa ah iyo kuwii kaleetoo la qaaday oo deegaanka aan u dhalanoo gaajo meesha ku hayso ooynaya. Sanduuq la dhigo, sanduuqna in la dhigo qorshaha siduu ahaa Dhuusamareeb oo hadda gacanteeda ka baxday oo Yeka Karaawa loo gidiyey, habar shiisha lagu dilay. Sanduuqna la dhigo meesha laleeyahay Baydhabo. Sanduuqna hadday macquul tahay la dhigo meesha laleeyahay Jowhar. Ilaah mustacaan la yidhaha. Marka waxaa fallaaga keliya ah Puntland. Tii marka way shaqayn weyse.
Marka haa buluugga maya huruudda waa soo aragnay, kacaan iyo maaragtay dhaqdhaqdiis waa soo aragnay. Waddanku waa federaal, nin walba degme iyo degaan uu leeyahay. Colaado la aloosay oo Gaalkacyo laga abaabulay, colaado kaloo la aloosay oo la raba Hiiraan in laga adoogo, colaadaha ka socda Soomaali Galbeed ha la joojiyo. Colaadda ka socota Gaalkacyo inay istaagtaan jeclahay, dadka inay isdilaan isdagaalaan bil Ramadaan waa looma baahno. Waxaa loo baahan yahay waaqico siyaasadeed, hadday noqon lahayd ta Soomaali Galbeed iyo hadday noqon lahayd ta Soomaaliyaba, siyaasad cado hufanoo waafiya loo baahan yahay dadka in lagu dhaqo, dadka in la isku dilo, la dhibaateeyo Ramadaan dhexdiisa maaha. Marka doorashadaas one man one vote-ka ah ayay u xaglinaysaa. Mid kalena wuxuu u xaglinayaa dib u socod iyo heese in la qaado hadda oo xoogga wadaniyiinta ah. Saas marka kursi laguma haysto. Waxaa hadda ii soo dhacaya qabaarka ugu dambeeyey, guulwadihii ugu weynaa oo Villa Soomaaliya laga soo ceeriyo wiilkiisa Geedi inuu yahay, in Villa Soomaaliya Soomaali weyn ka shaqaynaysay ilaa Cabdullaahi Yuusuf dadka jooga ay joogaan laga soo wada ceeriyey markuu Fahad Yaasiin yimid. In hoobiyaal goona la yidhi igu soo tuur markii Al-Shabaab isaga ay wada shaqeeyaan, beesha caalamka ay ogaatay, taliyihii ku-xigeenkii Cabdalla Cabdalla oo noo sheegay la sii daayey, Faarax Faarax uu sii daayey in la xer ay ahayd hoobiye been ay igu soo tuur in la yidhaahdo. Waa ognaa, waa la soconnaa. Waa niman marka u maleeya ummadda inay maskaxda ka qabsan karaan, waxay rabaan u sheegi karaan. Doorashadaas marka haa buluugga maya huruudda waxaa hooyo u noqon doonta Xaliimo Diriye. Xaliimo Diriye iga keentay. Xaliimo maxaa la yidhaha gabadhan guddiga doorashada? Xaliimadaasaa u noqon doonta. Xoogga wadaniyiintana ninkaa Yuusuf Diriyaa u haya. Saraakiisha u dagaalamaysa oo dallacaadda raadinaysa rufyaamiinta ah waa adiga. Oda dhaqameedka lacagta qaata waa adiga. Canshuurta waxa dhiiba 3 bilood 45 milyan waa adiga. Waxa la qarxiyana waa adiga. Waxa dhibka ku jirana waa adiga. Waxa loo soo tafaxaytana waa adiga. Xaliimo Yaray, ah sorry, albaahada kuma jira Xaliimo Yaray. Marka ogow marka in wariyaasha la xirxiro, dadka la caburiyo, hal raadiya la sameeyo, waa nidaamkii kacaanka. Wariyaa ku xiran hadda meeshaa Jareer Weyne ah, Abuuja la yidhaahdo, kuwii kale waa la sii daayay. Abuuja in la sii daayaan jeclaan lahayn, Mukhtaar Rubow in la sii daayaan jeclaan lahayn. Waxaa xiran saraakiil Al-Shabaab ka saaray waddanka oo ku xiran Habar Khadiijo. Waxay ku xiran yihiin lama yaqaano. Waa dareemoyaa shuuta wiilka ninka dilay waa soo qabatay, maxkamad waa keentay, is fine. Laakiin saraakiishan xirxiran oo Fahad Yaasiin u xiran waxay dembi leeyihiin, maxkamadda ha lagu keeno. Hadday dembi lahayn ha la sii daayo. Ii haydi kacaanka ayay taasta keenaysaa. Marka waa qaacidadii ii hayda kacaanka. Waxaa xiran ilaa iyo 25 xildhibaan, 25 saraakiil oo Shabaab ka saartay waddankan, u soo halgantay, oo Digil Mirifle Jaallahawiya ayaa xiran. Sababtay u xiran yihiin ma naqaano. Marka wiilka hadda ninka dilay shacabka BLka ah sigaaruu cabayaa, waa la sii daayay, cid xiraysa male. Markii waxaa lasoo qondeeyey oo reer diini ay soo qondeeyeen askari kastoo Mariixaana inuu dilo 11 qof maalintii. Tii markaan ka hadalna way istaagtay. Hadda waxaa laga dhigay hal hal, marka cabsigelin laba labaa laga dhigay. Ninkaa cunuga dilay waxaan rabnaa maxkamad in la keeno. Shuutaan u haysanaa ciidan inuu yahay. Ciidan waa kii dishibilin leh, dadkooda ka naxa, Shabaabka naga ilaaliya, shacabka inay dilaan maan ciidanku yay kaa qaldamina. Marka waddankaa meel dara laga soo qaaday, dib uma laabanayo. Adigaa shaksi oo fudud oo boorso maran watay oo yimid, dib uma laabanayo. Adigaa shaksiya Buffalo waa ka timid, cunugaa madaxa sabuulkaala maaragtay shaksiya wuxuu ka yimid Norway ka yimid, adinkaa laabanaya. Soomaali mar dambe inay isdisho ee dib u laabato ma shaqaynayso. Waktigiina waxaa ka haray wax yar. Doorashaa ku imaatay, xoog naguma qabsana annaga. Calanka naagtaada xilliguu ahaa iyo waddanka adiga inaa leedaha umalaynaysa iyo 21-dii sano kacaanka ahaa iyo dadka dhagaha ka jiidaysay iyo isgone. Federaal waaye, Caabud waaqaa barakaysanaysaa. Nin walba degaankiisa degmadiisa isagaa iskale. Mar labaad daadadka ka dhacay Qardho hala taageero, kan hadda Beledweyne ka dhacayna hala taageero, ka Baadheer ka dhacayna hala taageero. Colaadahana hala joojiyo. Wiilasha colaadaha buufinaya oo dagaalka wada oo maaragtay dagaal ka dhacaya Soomaali Galbeed hala joojiyo. Waa baaq nabadeed waay. Waxaas waxay dan u tahay cadowga Soomaaliya, dan u tahay nooc walbuu yahayba. Falsafadda marka kale waxay tahay oo beesha taala waxay tahay, alla ilaah, timir ma lagugu qabsaday kasoo bilaabatay maaragtay timir wax kasoo bilawda ma lagugu qabsaday horta? Gar yar ma laguu sameeyo beena? Qarax ma laguu soo maleego? Ma laguu keenay? Ma lagugu baadaa Nairobi? Umal ma kugu baadaa?
Masaajidii saddex dabaq, lix dabaq ma ka dhistay? Ma ku haystaa? Asagoo Nairobi joogo masaajidka Abu Hureyra ma kugu xukumaa? Siyaasaddii masaajidka ma lagaa haystaa? Boorso yaroo Qadar, marna Fahad, marna Faarax ma ku jirtaa? Isbarbaryaacaaga iyo adiga iyo maalin'idaada dhibaato ma kuu keentay? Anaa soo dilaya, anaa sheegaya, lacag ma ku qaadataa? Intaas ba adiga gaar kuu tahay. Marka intaasba xildoonka iyo kursi kala dhigashada adiga gaar kuu tahay. Aw Cali Jaab ku jiray, Cali Jaab ku jiray, meel iigu sheega. Waa shaqeeyey soo maha? Hadduu xagga joogo Cali Jaab ku jiray, magaalada magac baasaa laii sheegayo sudhi ku taal inuu joogo. Awe Gorod, xaguu joogaa? Ilaa hadda ma hayo. Wasiirka arrimaha gudaha awe? Ma hayno. Ixtisaamka aabbaha ugu weyn oo karkariyey oo kursiga ku waayey waxaa la yidhahdaa Baadiyo. Baadiyow ayaa islaaxan lagu beeray kow. Asaga aabbo u ahaa, kursigu ku waayey, Xasanaa ka taabsaday. Ilaa hadda waa malablaynayaa. Wuxuu u maleeyaa haddii kacaan dhasho booska Xuseen Kulmiye inuu galayo. Kacaan ma dhalanayo, adduun magacaa ka hara. Kacaan habeenka xalaa taga waay. Inuu kacaan dhasho kuwa lagu fekeray waa wada joogaynaa, kacaana dhalanayo, habeenkii xalay ah taga waay. Nin walba marka wadiiqada uu rabo iyo soo u socdo waa ognahay. Gable shimbir iyo gariiraa isgaadaayo. Xilka waxaa la raadiyaa markay dadkaaga nabad yihiin. Xilka waxaa loo raadiyaa dadkaaga, ilmahaaga yararkaa loo raadiyaa. Argagixisada lagu haysto, shabaabka lagu haysto, wahaabiga ah, inaad wacyigelin u samayso, aa uga sheekaysa meeshay ka soo bilaabatay, timirta lagu qabsaday inaad ka sheekaysto, hay-atul culya inay ka soo bilaabatay, inay ka soo bilaabatay maaragtay Alxarameyn, inay ka soo bilaabatay, inay Qadar Charity ka soo bilaabatay oo la training garaynayey oo diinta qaran laga fahamsiinayey oo maaragtay loo samaystay murabid wax la yidhaahdo oo muddo lagu dhex jiray oo rag ayagoo qallooca ay ku imaadeen oo uu ka mid yahay ninka leeyahay Baaruud uu ka mid yahay oo alaf kugu soo galay. Shiiqan la isticmaalo, Sheekh Bashiir Shiikana asaga uu yahay, waxa xukumana kor ka xukumana Umul uu yahay. Qadarna lagu soo maray, Sacuudi Arabia timir lagaaga bilaabay, beerahaagii lagaa jiheeyey, timir aa isku dagaasheen. Adinka dhanba timir soo cadday ayaa ladinku soo gala. Marka hore carabka timirta kaa qaadayo, yaanyo iyo babaayo kaa qaadanaya uusan haysan asagu. Gar xunoo qofaa la baxday, wahaabiyaa lagaa dhigay ixtisaam, dadkaagiyaa bala ku afuuftay, ilmo yaraa la soo saaray, agoonaa la xaraystay, waa la tarbiyeeyey, saldhigya dhan hadda haystaa ayagoo Al-Shabaaba. Shabaabaa ku haysata, marna Faarax, marna Faal. Hooyooyinaa lagu samaystay, hooyooyin sacbiya. Waa kugu celinaya dibu socod. Maxaa keena hadda? Aaba Farmaajo, dibu socod, aaba Farmaajo. War waxaa Siyaad Barre u martay ilaa waday ku maraysa xawtaaka iga dhig. Dhageyso, nin adeerkaa xukumo waxaan yeri. Waa kaa Yuusuf Dariye. Aw coronaviruska, aw dibu socodka inaan daba jarnaa. Noo dir hoosha, aaba Farmaajo, noo dir. Coronavirus aa jira, laisku imaan karo dhahay. Waxaan rabnaa diyaaradaha inuu furo. Maka waa la furay, Imaaraadka waa fureen, meel walba waa la furay. Waxaan u baahanahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu yimaado. Waxaan rabnaa dareen ah baarlamaan inuu waddankan leeyahay. Waxaan rabnaa dareen ah waddankan inuu dimuqraasi yahay. Waxaan rabnaa 61-da xildhibaan, afarta maahan inta kale inay kugu soo laabanin. Xildhibaanada aan xuquuqdaada ka hadlin oo la cabsiiyey oo Cali Dheer lagu keenay meesha leeyahay Villa Soomaaliya, oo haddeertaana sadiqooyinka ku dhiibayo meesha leeyahay ee Bakaaraha ku dhiibayo oo uu dhex fadhiyo, oo aan ognahay inaysan kugu soo laabanin. Saddex nin un baan arkaa: Muuse Suudi, Fiqi iyo xildhibaan Cusub loo hadlaya keliya un baan arkaa. Xildhibaan kaloo hadlaya ma arkin, iyo xildhibaan Idriis la yidhaahdo oo Raxan weyna been ilaha caayay. Xildhibaan Idriis oo hadda dhahaya magdhan waan ka rabnaa, marna Farmaajo iska ammaano oo fadlan ku shuba ah. Marka saddexdaas xildhibaan ka goo 61, aaw 58 kale aaw? Mid guryuhu dadka ka saaraa, anuu xildhibaan iyo hadaala la yidhahdaa, masaakiin guryo degan oo ka barakiciyaa ka saaraa. Colaadaha dhaca iyo dadkiisa la dhibaateynayana kama hadlo, dadkiisuu barakiciyaa. Saasuu xildhibaan ku yahayba. Sargaalkaaga rufyaanu saas ku yahay, Farmaajo u shaqeeya, dalacsiinu raadinaya. Aqoon-yahankaaga asagoo madax xiiran oo boorso maran watuu kuu yimid, waa shaqaysanaya. Kuwo kalena hadday kusoo socdaan oo xildoona. Waxa dhiban marka waa qorax joogta. Waa marka Ayagaa laga rabaa nidaam ayaga leeyihin inay samaystaan. Aniga maba qabo qof oo qurba jooga in dambe ah wax u dhiibataa, ma rabo, ma qababo, ma qabo. Ilaa hadda Umul asnaamtii la taagay kama soo hadlin. Sheekhul Umul asnaamta laga taagay magaalada Muqdisho kama soo hadlin. Wuxuu gaalaysiin jiray Shariifka iyo maaragtay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay. Sheekadan wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare in asaga la sii rabay Ixtisaam iyo Wahaabiya Fahdaasi asaga wada socdaan. Ra-iisul wasaarihii waa loo gooyey, waa loo diiday, waxaa la keenay Khayr, waa ognahay. Ra-iisul wasaarahaasna waa sugaynaa asaga uu watay ninkuu yahay, waa ognaa, waa naqaanaa. Marka Umul kama hadlo taalooyinka, kama hadlo. Umul wuxuu baadaa ganacsatada Hawiye oo Nairobi joogta. Umul wuxuu dadka qarxiyaa oo Wahaabiye ku sameeyaa in ummadda la baabi'iyo. Umul wuxuu soo koroosaa fadwada, wuxuu soo dhigaa masaajidka Abu Hureera oo Bakaaraha ku yaalla. Diinta waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho keliya, dadka degan lagu dhibaateeyaa, wahabiyada dhibaateysaa. Amarkan asagoo ka soo baxaa. Waxaan sugaynaa taalooyinka laga dhisay Umul magaalada Muqdisho inuu ka hadlo. Ma ka hadlayo. In adeerkiisa haysta Ixtisaam waaye, Fahad Yaasinay saaxiibo yihiin. Ninuu ra-iisul wasaare u watay waa lagu booday, lacaguu soo ururiyey, waa yimid. Hadeertaana shir uu haayaa Wahaabiye ah, mar dhowna Muqdisho keeni doonaa. Waxaan sugaynaa marka Sheekhul Xidig toddobada maaragtay jiko inay qabtaan shirkaas haddii mar labaad Umul uu isku yimaado. Haddii waxaana loo soo dhiibi doonaa Sheekh Bashiir Shiiko oo shalay fadwooday, kursiga laga haysan waayo, oo fadwadan keenay, maantana guul wadaynayo. Sheekh Bashiir Shiiko waa taqaaniin, waa ninka ay ka dhigi rabaan ayatullaahiga Ixtisaamka iyo Wahaabiyadda. Shalayna timira lagugu gaaday, dadkaaga timira ku gadatay, maantana waa multi millionaire tahay. Lacagta ay haysta maanta ma sii haysanaysa marka hadduu kacaan dhasho. Haa, buluugga mayo huruudda Farmaajo hadduu kuu keeno oo sanduuq yaroo caato ah, ma sii haysanaysid. Kow lacagtuu kaa qaadaya. Hantidii Salaad Gabeere waa la qaatay, Morgan deganaa jiray. Hadda nin Mursadaa iibsaday, nin Mursada ah oo garoonkan dhisayay. War magaciisii soo qor xarfaanay, ninkii iibsado u bareeray. Xaafadaada biyaa qaaday, waddooyinka laguma dhiso. Haddaa hadashana waxaa lagu geenaa jeel cusbo. Mursada waa habaysteen meesha, it's okay, it's fine, laakiin dadka wax u habeen, canshuurtooda dadka ugu shaqeen, dadka biyaha qaaday wanaag u samee. Ma jirto marka in la guulwaday, waa la yaqaanaa, sooma? Bal hal mar 3 sanaa lacagta cunayseen, 3 bil 45 milyan dhisa magaalada Muqdisho. Xamarweyne dhiiqaa daasan, dhiiqada ka qaada. Waxqabad Muqdisho ay leedahan aragno, looma baahno. Gadow geystay, gado iyo garbaarayo geystay, adigana colaadu kugu wadaa, ilmahaaguu dilayaa bajaajka wata, marna Wahaabiyuu kugu dilayaa, marna dowladdu kugu dilayaa. Ogaada marka, shaatiyadu way fara badan yihiin. Aabbaha shaatigaas ugu weyn oo Sheikhu Xasan uu ku haysto waa Umul. Umul shaqo uma ka laho, Idriisa shaqo uma ka laho. Islaamaha lacag laga qaaday qaataan, $100 markay keenaan, sadaqada keenaan, 30 ayagaa iskale. 30 say ku qaateen ma naqaano. Markii xawlaadda laga sii gooyo wax yaraa soo gaaraysa. Ha loo gurmado daadadka Jowhar ka dhacaya, ka dhacaya Qarne, ka dhacay Baardheere, ka dhacay Beledweyne hadda ku bilowday. Nidaamkii ummadda Hirshabeelle haddii ummad maamul fiican yaho guulwado ahayn, wax badanay qaban kartaa. Is okay in la qaato isbaarooyinka lacagaha laga qaato, laakiin it's not okay in wadooyin lagu dhiso Hirshabeelle shabaabka looga xoreeyo. Not okay in Farmaajo loo guulwadeeyo saddex mar salaanta kula agmaray is okay, laakiin dadkaaga inaad wax u qabanin nacasnimo wa. Lacagihii loo soo dhiibay webigii hore fatahaadiisa meelay ku dhibceen ma naqaano. Tan waa inay gacan aamina gashaa marka. Tan waa inay masaakiinta gaartaa, kuwa u tafaxeetay oo raba inay xil ku helaan dadka magaalada Muqdisho jooga oo masaakiinta ah oo qurbo joogta ah oo ka taajiray. Waxaan idinkaga digaynaa nin dambe oo qurbo joogna sida ka taajirin. Aynagu runtii inay adag tahay. Qurbo joogaa tahay, ilmahaaga meelay kuu joogaan. Adiga haddaa wax qabanayso, kan gudaha ku jiro wax u qabo. Ka jaamacadda ka soo baxo bajaajka wadan la oo Farmaajo uu dilaayo, ninkaas jaamacadda ka soo baxay kursiga iyo talada ha loo dhiibo. Laakiin adigoo qurbo ka yimid, boorso maran wata, sida Farmaajona inta imaato aad kursi raadiso, no. Nuur Cali Bubay waa ninkaas ninka u bareera Mursado waay. Waa ganacsade, xildhibaanadoo baabuur u gadaa. Baabuurka wuxuu kusoo qaataa 10,000, wuxuu gadaa baabuur 3000 oo lix bisilnaa, 7,000 uu ka faa'iidaa. Eelaboorka hadda ninka lacagta ku qaatay dhacay waaye. Markuu dhacay Caldheero wacay, waa la qarxiyey si aan dabagal loo gelin. Hantidii uu lahaa Salaad Gabeere ninkaas Mursada iibsaday. Cali Buuba ayaa la dhahaa, waa laacib weyn. Meydka waa gataan, meel walba ayagaa taagan, meel dheer wax naga geymaayaan. Laakiin tanaa godoba, guriga Salaad Gabeera godoba.
Sida guriga Salaad Gabayre u qaatay kacaanka ayaa hadduu kacaan dhasho Hormuud iyo maaragtay Daala iyo Hebelow iyo lagaaga qaadanaya. Awo Jubba Airways xaggee ku dambaysa? Awo Saciid Nuur Gelish businesskiisa? Nuur Cali Buubaal, kambani Buubaal la yidhaha uu leeyahay, ummaddu dhulku ka dhacaa. Waxaan ku haysanaa hantidii Salaad Gabayre inuu soo celiyo, gurigii Salaad Gabayre inuu soo celiyo. Waa ninka u bareeroo gatay. Morganaana deganaa. Morgan maanta waa joogaa magaalada Muqdisho. It's okay, it's fine. Waa kaadiriintii kacaanka. Nin walbana wuxuu rabaa baabuurkii ga'daada ahaa, isbaashadii raashinka uu ka qaadanayay, sakareedkii safar ku galay. Waa wareyn culusaa soo galay. Waa ku salaam walaalkay Maariya, waa ku salaamay, salaanaa kuu taagay ayuu rabaa. Matalaadaan ma ku haystaa marka? Matalaad ma haysata marka adiga. Waxaa matalaad aadan ku haysanin khayraada matalaad ku haysanin. Degaankaas ismadayniila adigaa iskale, walaalaha iskale, waa degaankaaga, ma dheer wax ma gaarin, laakiin matalaadii ayaa la rabaa. Siduu Dayniile u dhisay inuu Siinaayna u dhiso, inuu waddadan Wadhigle u dhiso, inuu dadka ku matalo, in xuquuqdeena iyo xaqeena aan lahayn uu soo cesho. Ma hayna marka. Waddadii uu maray oo reer diini ashuunka ay ku riteen ayuu ku ritay Cumar Finishna. Ma hadli karaan kulligood. 61 xildhibaana leedahay oo jaallahawiye ah, saddexaa ka hadasha, 59 ma hadli karaan. Timir laga keenay Carabta ayaa lagugu gaaday, Carabaa ku gaaday. Hay'at Alculya, Raabitu Islaam, Qatar Charity, Carab basal ka dhargey ayaa diin kuu keenay. Markaasaa karaamadaadii iyo sharaftaadii ku baaba'day. Markaasaa ilmahaaga lagu qarxinaya, aday gooni kuu tahay. Markaasaa dhakhtarkii lagaaga dilayaa, sargaalkii lagaaga dilayaa, qofkii dhaqaaq lagaaga dilaya. Isokay qarax adaa kuu qoran. Waxaa soo koroosa Sheikhul Umul, Nairobi ka soo koroosaa. Waxay ku degataa masaajid Abu Hureyra oo Bakaaraha ku yaal. Wahaabiga Puntland jooga waddaw dhisaa, dadkiisu wax u taraa, ma qarxiyo. Laakiin adi kuwaaga waa ku qarxiyaan. Ka Jubbaland jooga dhib ma geysto. Dhibaatadaas ay marka keentay timirtii Carabta kugu soo gashay, baaba'aasoo Carab kugu hayaa. Walaalkaa gar joqof laha ah meesha fadhiya, hal ceel weligeed ma qodin Shabaab, hal jidna ma dhisin. 2007 ilaa hadda ahluumadan Shabaab wadday dhistay ma sheegi kartaa? Ma jirto. Wax ma dhisaan, wax ma sameeyaan. Shakiya waxay ka geliyaan dadka diinta, shakiya ka geliyaan dadka diinta. Adaa lagaa rabaa marka inaad maskaxdaada ka shaqaysiiso, inaad meel fadhiisato, inaad ogaato cadowga ugu weyn allada inuu Carab yahay. Dhib aan Carab ahayn ma qabtid. Iska ilaali boorsada Qadar ay keenayso, Carab oo dhan iska ilaali. Adigaa lagu yidhaha Soomaaliya tahay. Iska ilaali qurba joog iyo Carab, labadaas waa barbaleenkaaga. Qurba joog boorso maran wata oo xil raadinaya, xilka markaa u dhiibtana ku iibsanaya, iyo kuwa hadda soo tafaxaydanaya ayaa kuu soo socda. Marka waa lagu soo shaqo tagaa haddaa reer Muqdisho tahay, hadday noqon lahayd wahaabiyadda, hadday noqon lahayd qurba joog, cid wax kuu qabatana male. Cid kasta aday ku dalataa. Marka waa in dagaalka lokalka ah dadka iskale oo ka naxaaya oo degaanka ah oo xudunta ah oo weliba heermataan ah in loo dhiibaa waay. Cadaaladtaas ku shaqaynaysaa. Marka ninka naxaaya degaanka in la geeyo waay, isaga iskale honor ah, in aad qortaan ciidamo adinka aad leedihiin, canshuurta qaada, kuwa amniga suga, waddanka federaal waa ayaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna in maalin kasta cabaad aan ku jirno, adinkana aad shaqaysaan. Hadday oday noqon lahayd ee hadday noqon lahayd kuwa galjo qofale dadka baabiya, hadday noqon lahayd oo argagixisa. Iska ilaali wahaabiga boorsada wata iyo Qadar. Iska ilaali ka ay soo wadaan. Iska ilaali Umar inuu ku yidhaha ra'iisul wasaare iga dhig ninkaan, Farmaajona uu kuu keeno oo kuu fadwoodo. Iska ilaali Sheekh Bashiir Shiiko inuu noqdo guddoomiyaha wahaabiyadda Ixtisaam oo magaalada Muqdisho kuu fadhiyo iyo Baaruud iyo. Iska ilaali, ha sheegin inuu maalin walba ku dhibaateeyo. Iska ilaali inaad laaluush qaadato, dadkaagaa dhibaatayso. Raaca nidaamka iyo dadnimada si qof bini aadan u noolow. Waxa aa haysata adigaa iskale. Ka ilaali sanduuq beena inuu Jowhar yimaado adigoo guulwadaynayo.
Sida isaga ilaalisay Galmudug oo hadda hal maamul u haysto oo la yidhahdo maaragtay Koonfur Galbeed u haysto, isaga ilaali, ku soo koob soko maamul goboleeda. Corona jira, diyaarad ma imaan karto. Guddoomiyaha Hirshabelle waa la soo dooni karaa, laakiin midda uu raacayo Fiqi iyo u socoto maarasha leeyahay Dhuusamareeb lama raaci karo, waa la cadibaya. Waa aqliga kacaanka waay. Ninkaa maskiinkaa meesha fadhiya amarka asaga male, Farmaajo ka socdaa. Corona jira, layskuma imaan karo, guryaha hala joogo, anigana hala ii hayso. Guddoomiyaha maaragtay xoogga wadaniyiinta Yuusuf Diiriye ha ii hayso. Aw coronihi aw. Abo Farmaajo dib u laabamayne. Naadir hawsha, naadir, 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 naadir. Waa naagii ciyaal nin baa ku dhex jira weyn, gar leh, gafuur leh. Waxaasaa kugu soo socda. Be attention, indhahaaga fur. Iyo kusaran sakiinta iyo jaalisiyaad iyo waa soo qaadna, mar labaad ma qaadi karno. Is fucking hard. Waddanku waa federaal, Caabudaa ku ka yimid, Allah ku barakeeyo. Waxaa haysataa 6 bilood, doorashaan kaaga fadhinaa. Haddaa keeni weys waa iska tegaysaa. Nin walba degaankiisa degmadiisa uu leeyahay. Waddanku waa federaal. Intaasaa kugu soo koobayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aabba Farmaajo iyo diba socod dooni mayno. Diba socodku waa dadka ka fikir duwan, waa soo qabanaynaana, waa dadka raba in lasoo qabto ama la dilo. Waxaa dilayana waa adinka saraakiishiina waa iyo ciidamadiina. Wax diba socod la yidhaha ma jiraan. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya iska leh. Colaadda hala joojiyo. Ramadaana lagu jiraa, masaakiinta waxtara, fatahaadda Balweyne ka socota hala caawiyo, tanqadha ka socota hala caawiyo, dagaalka ka socdo meesha leeyahay saaxa hala joojiyo, kan Gaalkacyo ka socdo hala joojiyo. Ummadda Ilaahay muslim waaye, Soomaali waaye, walaalo waaye, hala joojiyo. Kacaana Ilaahay ha naga qabto. Wahaabiyadda iyo ictisaamka iyo Carabta nagu soo duushayna Allah ha naga qabto. Baar Dheere hala caawiyo ayadana. Free Mukhtaar Robow, free Abuuja. Aad iyo aada u mahadsantihiin inta i daawatay, waana mahadsantihiin.